Caadi koobka shaah soo qaado. Marka aan isla dul istaagno suuqa iyo xaaladiisa. Sida caadada ah, ani ahaan badnaa waxaan waqti siiyaa lacagaha doolarka, sida ay la socotiinba. Marka DXY aan ku bilaabeynaa. DXY-da xaalad noocee ah ayay ku jirtaa, fikir noocee ahna ayaan ka qaadan karnaa? Then kadib lacagaha shanta aan isbuucan filashada aan leenahay waan dul istaagi doonaa. Midda kale, dhowr qodob aan rabaa inaan isla fiirino, taasoo ah sideenaba maxaa noo ah yool, maxaa target noo ah, maxaan loo baahan yahay inaan waqti siino. Ani ahaan mar badanna liveka inta badan waa ku sheega livekeena classka community good. We only focus the right time. Macnaha inaan hadalkan isla fahanana, inaan isku dayno si aan community aan u wada jiha iskula yeelano dhammaanteen meel saan u socono. We only focus the right moment. Haddii aan suuqa maanta aan analyze gareeyo, micnaheeda maaha beri inuu guarantee yahay inuu saas noqonayo. We only focus the right moment. Hadda suuqa maxaa filasha aan ka helnaa si aan go'aankeena aan u qaadano? So adi marka haddaad trader tahay, waxyaabaha la rabo maanta keli ka fikir. Waxa la rabo inaad focuskaaga siisid maanta waaye. Okay, analyze guud, aragti guud waan wada qaadan karnaa. Again, we only focus at the right moment. Ma ahan wax kaloo na soo gudi kali karo oo aan dhihi karo waa dee suuqa beri shalay aan saan dhahnay, muxuu saas u noqon waaya, ma jirto. So step by step halkaasaan dul istaagayaa. Admissionkana 30 iyo dhowrkan qof aan ku daynaya, then ciddii kaloo soo codsato iyo aragtida waa arki doona. Okay, dollarka iyo xaaladiisa aan dul istaagaynaa. Kow, day levelkaan tagaya, then waxaan isku dayayaa filashada isbuucan xagee noqon kartaa oo aan u trade garin karnaa suuqan jihadiisa guud xagee noqon kartaa. Okay, ani ahaan DXY markaan dul istaago, key levelka ugu soo sokeeyo loo socda asle horta waa kaas. Okay, qoraalkana mar walba xasuusno, we only focus the right moment, oo hadda aragti ahaan waxaan suuqa qabno. Okay, key focus, key levelkaasi in loo socdaa ay la muuqato ani ahaan. Candlekan hadda sellka soo aaday inuu yahay correction. Okay, candlekan oo hadda sell kusoo furmay inuu yahay correction markii loo fiiro lacagta DXY-da. Jihada la aadi karo inay taa tahaan rajeyna expectationkayga iyo filashada aan suuqa siin doono iyo jiha ahaan suuqa meeshu socdo isbuucan dhanka u trade garaynayna waa halkaasi. Haddii hoos lasoo aado, maybe suuqa uu sell soo aadana, we never know suuqa wuxuu sameyn karo. Key levelkaasaan isleeyahay isagana in jihada guud loo soo trade garayn karo. Then 4 hourka u deganaynaa. 4 hourka sida noo muuqato chartka hadda xaaladda uu ku sugan yahay waa 4 hour buy. Okay, waa 4 hour buy. Jihada guud waa trendigeeda jiha buy ah. Waxaana ku garan kartaa last high highgaagii iyo higher lowgaagii inuu kan yahaa kani break structureki ugu dambeeya uu suuqa sameeyey lacagta dollarka markii loo fiiriyo. Then 4 hour high high ugu dambeeyey kan ayuu noo noqonayaa. So jihada 4 hour high high inaan ka qaadano waxay go'aan badan siin doontaa jihada trendiga aan u trade garan lahayn for the long time, oo waqtiyada kooban iyo maalmaha nagu soo aadan jihada aan suuq u raaci lahayn ayaan go'aan ka qaadanayn. So dollarka 4 hourka wuxuu noo sheegayaa jihadiis inay buy tahay. So waxa hadda socdo maxay noqon karaa marka sellkan hadda socdo just inuu yahay correction. So higher lowgaaga ugu dambeeyey uu sameeyey kan maha, waa midkan ku xisaabtan. 4 hour higher lowgaagii u dambeeyey kaas ayuu noqonayaa. Kan hadduu higher low yahay, micnaheedu waxay tahay kanon laga soo hoos marin oo suuqa hoostan kan kasoo marin inaanan wax sell ah aanan ka fikirin dollarka. Inta wixii ka sarkeeyo, wixii ka horeeya inay tahay trending inuu high sii ahaan doono, maadaama highan uu ka yahay, kan uu correction yahay. Sidoo kale 1 hourka jihadiisa waa inaan iska saxnaa sida caadada ah. One hourkana si limid ah 4 hourkay la qabtaa, wax ay ku kala duwan yihiin oo aragti ah ma jirto. One hourkii jihada 4 hourka ayuu la jiraa asagana. One hour high high halkaasuu yaalaa, 4 hour high high halkaasay taashaa, do one hour high lowgaagina waa midkaas. Okay, trend ahaan marka jihada suuqa waa xagee markaan fiirino? Focuskayga ani ahaan wax hadda keliya aan rab inaan fiiriyo waxaa waay xagee demand zone ay noqon karto, si aan trendiga usii fiiriyo. Demand zone-ka igu soo sokeeyo hadda aan trade ka qaadan karno suuqan hadduu imaado as leeyahay maybe kanuu noqon karaa. Haddii lasoo dhaafana ilaa kan in lasoo aado waa macquul. Okay, haddii lasoo dhaafana ilaa kan in lasoo aado waa macquul. Okay, 15 minute iyo 5 minute-ka sidoodaba trendka kuma dhisno. Keliya waxaan ka fiirinaa Entry modelka. So dollarka isbuucan weekly analysis-ka ani aragtideyda waa sidaas. Okay, so sidii ay tahay waxaan idin leeyahay copy, waxaana dhigan doonaa qeybteena ay tahay setup ay ku qoran tahay dhanka Discordka. So qaybta setupka ayaan isbuuc walba ayaan isku dayayaa inaan fursadaha siday tahay aan u dhigo. Waxaan aaminsanahay inaan meeshaas focus siin doontiin. So DXY-da xaalkeeda halkaas ayaan kaga gudbayaa. Wixii kaloo kasoo kordhana isla dul istaagi doonaa hal ilaa labo waxay kusoo aado. Okay, euro USD marka haddii dollarku uu buy yahay, halkan waxaan ka fahmi karnaa marka euro USD inay noqon karto jiha sell ah trend ahaan iyo meesha loo rabo in loo raaco. Key levelka aydan noogu muhiimsan. Haddaan key levelka hal iyo laba aan ka dhaho, ani ahaan waxaan is leeyahay ilaa ka in lasii geen karo waa macquul. Okay, maybe waqti ay doontaa ku qaadato, maalmaha ku qaadato, laakiin aragtideyda key levelkaas in hoos loo sii geen karo way la muuqataa. Then haddii ay buy sii aadana, in kaas lagu sii laaban karo ayadana way ila muuqataa. So haddii aan marka u degano qaybta 4 hourka, jihada trendiga euro USD waa sell. Okay, trendiga guud jihadiisa waa sell. Break of structure-kii ugu dambeeyey oo aan ka qaadan karno euro USD kan ayuu noqonayaa. Jihada trendiga ugu dambeeyey aan ka qaadan kar kan ayuu noqonayaa. Thenna kan waa 4 hour low lowgii oo suuqa ugu dambeeyey noo sameysay. Low highgeenana kaas ayuu ku aadayaa, 4 hour low high. So one hourka haddaa u gudubno jihadiisa iyadana aana iska saxna arabno, jihada one hourka xogo way kala duwan yihiin. Marka inkastoo dollarka DXY iskaga mid ahaayeen, halkan xogo kala duwanaanshaa jirto, sababtoo ah one hour low low halkaasuu ku aadayaa, halkan waxaa ku aadayo break of structure ku aadayso. Gapka markuu sessionka, markuu nation Sydney session ay furmaysay weekendiga, gapkaas ayaa meesha ka dhacay. Then wuxuu awood u yeeshay inuu one hour low low abuuro, taasoo marka micnaheeda ka dhigayso in ay meeshan tahay low high. One hourka inay meesha low high noqonayso. Low lowgana waxaa noo xaqiijiyay inay meeshan low low noqoto waa candlekan ee meesha noo yaalo. Okay, candlekaas meesha noo yaalo. Okay, haddaba ma moodaa meeshan haddii aan si fiican isla fiirino, as a group ahaan aan isla qiimeyno, in ay meeshan change of character noqon karto? Okay, meeshan already CH ku jirto oo jihadii trendiga inay isbedeshay noo sheegaysa sida muuqata. So kan wuxuu noo noqonayaa marka one hour high high. Kaasi wuxuu noo noqonayaa one hour high high. So EURUSD already hadda jihada trendiga waaba trend high ah oo noo muujinayso in ilaa zonekan 4 hourka oo halkaa ku aadan in buy loo trade garayn karo, in buy loo sii trade garayn karo ayaa hadda noo muuqato. Mar walbana waxaan ka hadlaa dadaalkii iskugu geeya inay dhalinyarta ila fahmaan. Waxaa waaye wax ugu badan oo la rabo in adigana fahantid waa sheyga ah trendiga jihadiisa inaadan marba aadan qiiqil gelin, macnaha aadan ka shakinin oo dhihin trendiga jihadiisa amaysan noqon. So market structure waa wax ugu muhiimsan qof walba ay waajib ku tahay sida u shaqeeya inuu fahmo. So euro USD aragti ahaan hadda markaan fiiriyo, already one hour high ahayna, taasoo micnaheed caddaynayso in ay halkan already isku bedeshay demand zone, jihada trendigan inay ka noqon karto in buy laga sii aado. Okay, ilaa halka in lagu soo laabto buy laga sii aado. Laakiin xaalad hadda ay ku jirto ilaa saaka London session aan fiirinayay, waxaa u muuqataa inay tahay meel in ay ku jirto ranging market, xoogoo consolidation ah. Then 15 minuteska iyo 5 minuteska marka go'aan ka qaadanaynaa hadba jihada suuqa dhanku u socdo. So high one hourka waa kaas. So kan wuxuu noo noqonayaa marka lower time frame hadaa u degno, entry model aan structureka ku dhisno, waxaa moodaa ay meeshan aragti guud ah ka qaadan kartaa rangingan gudihiis in entry model laga dhisay. Okay, in entry model laga dhisay oo sidee ah? Already kani wuxuu noo noqon karaa marka liquidity. Okay, kana wuxuu noo noqonayaa already liquidity ani ahaan, sababtoo ah saak markaan fiirinayo lowgan iyo highgan dhexdiis one hourka, markaa si fiican ugu laabatid body waxaa meeshan ku jiro one hour high xaqiijiyey. Waxaan rabaa inaa fahantiin waxa one hour highga noo xaqiijiyay inay meesha one hour high high noqoto waa bodygan gaduudan oo isla wata oo iswata. Markaa si fiican u saartidna waa arki kartaa wuu ka madax bannaan yahay.
Okay, brokerka isticmaalayana waa Qanda. Okay, so waa arki kartaa marka bodygan oo guduudka inuu banaanka taagan yahay. Okay, inuu banaanka taagan yahay, taasoo sheegaysa marka in macquul ay tahay Euro USD in lasii trade garayn karo isbuucan ilaa zonekaas kore oo 4 hour low highga. Laakiin 4 hourka aadan rabin inaadan ku sirmin waa downtrend. So 4 hourka hadduu low yahay, 1 hourka uu high yahay, micnaheeda ay tahay waxaa lasii trade garayn karaa ilaa zoneka kore oo usbuucii hore sal laga soo aadayo oo ilaa high lasii aadi karo. So marka aragti meesha waxaan ka qaadan karnaa in Euro USD isbuucan, saacadan iyo waqtigan la joogo, in fursadaheena ay noqon karto mid buy ah. Okay, so kana wuxuu noo noqonaya marka, kana wuxuu noo noqon karaa marka inuu yahay manipulation. Okay, kana wuxuu noo noqonaya manipulation. So kan wuxuu nooga aadaya marka structure shift. Okay, kan wuxuu nooga aadayaa structure shift. Then haddana asiga wuxuu sii sameeyey maybe break of structure. Tan inaan la sameyn waa macquul. Struggle waa weli lama sameynin inay scenario two meeshaas noqoto. Laakiin aan aragtaan waxaan qabaa haddii Euro USD halkan ay kusoo noqoto, fursad scenario one buy waan ka qaadan karnaa. Okay, fursad scenario one buy ah waan ka qaadan karnaa, anigoo ilaa targetkeenu uu yahay ilaa iyo 70-kaas pip. Ani ahaan fikirkaasaan qabaa. So DXY da maadaama aan kusoo taxliilinay inay high tahay, maadaama DXY aan kusoo taxliilinay inay high tahay, so kalsooniga waxaa jirta marka ani ahaan aan qabaa in DXY lasii trade garayn karo, maadaama space weyn ah haysano. Okay, meeshan waxaan rabaa inaan laba message aas qabsiino. Kani waa 1 hour high high, kan waa 4 hour high high. So correctionkana waxaan is leeyahay wuu sii dheeraan karaa lacagta DXY da, ilaa kanay sii aadi kartaa marka. So DXY meeshii halkan ku tagto inay kasoo reject garayso waa macquul, inay sii jibisan waa macquul, sababtoo trendigaran anytime la wareejin karaa jihaan trendiga meesha u socdo. Then spacekan oo lasoo trade garaynayo DXY-da ayaa waxaan qabaa Euro USD markaasi jiha ahaan waxay noo noqon kartaa buy, oo waxaan ka qaadan karnaa aragti ah in lasii trade garayn karo ilaa kan zonekan. Okay, so ani ahaan Euro USD arrin iyo wixii juhdigayga ah halkaasaan ka baxsanaya. Idinkana wixii markaa time frameka guud oo markaa u wada laabano waan ka wada qaadan doonaa, oo wixii fikri ay ugu darsatiin then hal ilaa labo waa isla dul istaagi doonaa. Laakiin ani ahaan hadda Euro USD wax kale ii muuqdo, haddaysan wax kale ii dhuuman, waa antaas. Idinkana sidoo kale waqtigiina waa idin siinayaa oo qaybta codka isla discussion garayn doonaa, laakiin waxaan rabaa hal mar inaa wada dhammeeyo. So kaasi waa manipulation, kan waa structure shift. Waxaan qabaa ani ahaan Euro USD trendiga JS inuu yahay, Allahu mustacaan, buy uu yahay. Then haddii aan retest yar helno, maybe ilaa halahan oo kale, inaan buygaas qaadan karno, waana trade aas leeyahay waa macquul. Isbuucan waan ku bilaaban karnaa haddiiba ay macquul noo noqoto. So sidoo kale Euro USD setupkeeda waan soo dhigay, so aydan halkaasi aan ka warhayno. Qayb setupka ayaan idin dhigayaa. Wixii kaloo kasoo kordhana waan wada joognaa xaalad ahaan iyo go'aanka wixii aan ka qaadan lahayn inay jihada buy, inaan waqtiga saxda aan buy qaadano, go'aan ayaan ka qaadanaynaa. Laakiin hadda buy uguma jirno, mana aanan u qaadan. So GBPUSD hadda usii gudbo, GU ayadan waxaa moodaa inay momentumkeedu ay buy sii dhisanayso jihada trendiga. Candlekii ugu dambeeyey oo maanta furmay, oo maanta Isniin ay tahay London session, labada candle buy isku raacaan ujeeda momentumka guud inuu buy usii socdo. Key levelka aan isleeyahay waa lasii tegi karaan waa kan. Okay, key levelka isle waa lasii tegi karaa waa kan, midka laga soo celiyeyna waa kan GBPUSD. I think daygan ku fiirinaya haddii hal ilaa aan ka dhaho yaa isla asagii waaye. So labada key level aan noo sokayso aan kusii qiyaasi karnaa isbuucan inuu suuqa sii tago. Then 4 hourka jiha ahaan waa already asaga waa sell. Kani waa last break of structure-kii uu 4 hourka sameeyey. Then kani waa 4 hour low lowgii oo u dambeeyey suuqa uu noo sameeyey. Then kan wuxuu ku aadayaa 4 hour low highgii oo aan hadda suuqa ka haysano. Then waxaan usii gudbayaa qaybta 1 hourka ayna muhiim tahay markaa 4 hourka dhista inaa ayadana ka warhaysid. Ani ahaan aragti waxaan qabaa Euro USD siday la mid tahay un. Okay, qaabka Euro USD u dhalatay, gapka opposite way u furmay, gapka hoos uu ka furmay, then dibaa loo buuxiyey.
Marka meesha waxaa ka garan kartaa gapka meesha ka dhashay hoos usoo furay, then jihada buy loo sii furay isla London sessiontii maanta. Okay, kadib meesha waxaan ka garan karnaa kani hadduu low low yahay, kana low high nooga aadaya. Waa same sida nidaamka Euro USD ay ku dhisan tahay, ay ayadan u ishaar eg tahay, oo hadda waxaa la sugaya inuu CH kaas dhaco, then high high la oo sii gudbo. Okay, laakiin weli lama jibin oo weli wax confirm ah ma hayno body ah oo low high aan ka kormaray. Laakiin jiha ahaan way un Euro USD unbay la qabi doontaa, saas leeyahay. Then ilaa zonekaasi in lasii trade gareeyo ayaa is leeyahay macquul. Haddii bodygan oo 1 hour low high laga kormaro oo aan helno one body oo high high ah oo bartaa ka kormara low highgan, sida hadda New York session candleka furanna, is leeyahay zoneka si toos ay u jebin doona. Maybe u arkeyna daqiiqadaha nagu soo aadan wixii uu suuq isbedel ah ka sameeyo. Marka GBPUSD as a law and order entry model xaalkeeda waa saas. Ciidan waxaan soo dhigay qayb setupka. Dan waan kasii gudbayaa, waxaan sii aadayaa USD JPY. Okay, waxaan sii aadayaa USD JPY. Haddaa xasuustiin isbuucii hore lacagii ugu dambeeyay aan ka trade garaynay waa USD JPY iyo CAD JPY. Taasi waa inaan, laakiin jiha ahaan waa mid aan rabay in mar uun lacagahan JPY-ga iyo Japanese raacsan inay sell soo aadaan, waa tii aan ku haminaynay. Okay, levelkii horta u dambeeya islahaa waa laga soo daadan doonaa, waa midkan hadda laga soo react gareeyay. Marka u fiirisid day time frameka, okay, kaasaa laga soo laabtay oo rejectionka laga soo sameeyey, wayna muuqatay. 4 hourka usii degaynaa jiha ahaan. 4 hourka waxayna faraysaa USD JPY inaan jiha ahaan aan buy u trade garayno, sababtoo ah break of structure ugu dambeeyey uu 4 hour sameeyey kaasuu ahaa. Then kana high ugu dambeeyey noo noqday kanne, then higher low space weyn u haystaa, soo maarta? Higher lowga ugu dambeeyey uu suuqa dhisi karay waa kan. So macquul ah marka 4 hour higher lowgan in dib loo soo trade gareeyo, sababtoo ah meeshaan meeshuu ka dhaqaaqay 4 hour higher lowga iyo meeshuu higher high yaalo waxaa u dhexeeya space aad iyo aad u weyn, taasoo marka one hourka aan go'aan ka qaadan karno sida ay jihahaan aan u trade gareyn lahayn. One hourka way ka yara dhowdahay oo higher lowgeeda ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa kan. Halka waxaa ku jiray break of structure one hour ku jirtay. Kadib another break of structure kale one hour halkaa ku jirtay. Kadib halkaa waxay noqonaysaa one hour higher low, sida USD JPY hadda aan ay nooga muuqato. Then kanna wuxuu noqonayaa one hour high high. Okay, one hour wuxuu noqonayaa one hour high high. Kadib halka waxaa kasoo dhacay change of character oo higher lowga dib loo soo jibiyey. So suuqii wuxuu isku bedelay jiha downtrend ah. New lowgii ugu horeeyay isbuucii hore aan haysanay kan ayuu ahaa, one hour new low. Waxaa xigay BOS kala xigtay oo trendiga waa lasii waday, jihadiisa loo sii kaxeeyey, taasoo marka ka muujinayso halkan inay tahay another low low kale. Okay, halkan inay tahay another low low kale, another low low. Kadib kan wuxuu noqonayaa another low high kale oo one hour-ka. Kadib waxaa xiga another low low kale oo halkaa noqonayo. So spacekii isbuucan oo weekend markuu dhalinayo ahaa kan ahaa. Spaceyada noocan oo kale markaa aragtid oo suuq uu sameeyo, mostly waxay u badan tahay weekendiga markuu suuqa furmaayo. Waa la buuxiyey, saakaa la buuxiyey, dib waa loo buuxiyey. Jiha ahaan waxa hadda keliya ii muuqdo oo lacagahan JPY aan kaga trade garayn karno waa in suuqan jihadiisa aan sell u trade garayna. So kaasi waa supply zone keenay. So kani wuxuu noo noqonayaa correction jiha ahaan sida hadda ii muuqato. So lower time frameka, 15 minute, 5 minute markaa u degano, confirmation entry model ah ayaa u baahannahay, taasoo muhiimna ay ka tahay mar alla qof markuu trader yahay. Shuruudda entryga iyo shuruudda technicalka oo qofka uu ku dhisayo jihada trendiga laba shay kala tahay. Okay, inaad suuq sell iyo buy u gashid iyo inaad suuq aad analyze garaysid laba shay waay. Mar badan oo ku celiya. So structure shiftigan u baahannahay lacagta USD JPY da. So structure shiftigan wuxuu noo xaqiijin doonaa in kani uu yahay manipulationkii liquidity qaaday, sida casharada entry modelka aad ku barataan. I think qof walba halkan ku jira waxaan rajaynayaa, aan aaminsanahay, aan kalsooni weyn ku qabaa Inuu yaqaano entryga sida u shaqeeyo. Haddaadan aqoonin technicalki systemka anaga aan ku trade gareynay sida u shaqeeyo, culeyska adigu unbuu gaar ku ahaan doonaa. Culeyska oo fahamdarida inaad suuqan aad fahamdari ka haysatid, adiga unbay gaar ku ahaanay, sababtoo ah inta ugu badan oo communitygeena joogto oo Discordka joogto, hal nidaam aan ku trade gareynaa. So nidaamkaas aan ku trade gareyno, marka haddii uu kugu cusub yahay, aadan aqoonin weli, fursad isbuucan oo caawa ay tahayba, isbuucan shantan beri nagu soo aadan, waxaan leenahay class entry model live ah. So 2 saac bar caawo ilaa iyo Jimcaha waxaan aad iyo aad u dul istaagi doonaa iyo backtesting badanna ku sameyn doonaa nidaamka entryga anaga aan ku shaqeyno. So haddii aadan groupkan aad ku jirto hadda 63-dan qof dhegeysanaysa aad ka mid tahay, laakiin aad weli entryga in qaabka u shaqeyno technically aadan fahamsanayn, isbuucan chance waxaa haysataa aad faa'iido weyn iyo class muhiim ah aad ku qaadan kartid oo entry modelka ah oo aan inteena badanna aad levelka iyo tradingka istaraatiijiyadda sida u shaqeyso xog weyn aad ka heli kartid. Laakiin haddaadana xogba ka haynin nidaamka anaga aan ku trade gareyno, way adkaanaysaa, okay, way adkaanaysaa inaad sida anaga wax u wadna aa fahamtid, then kadibna laba xisaab aad isku dhufsatid, meeshan waa lagooye aad dhahdo, aad kasii gudubtid, because maxaa diidaya qofku wuxuusan aqoon u lahayn inuu kasii gudbo? Sababtoo ah aqoon maba liidma. So make sure isbuucan shanta beri inaad waqti qurux badan siisid. Sidoo kale sanadkanna go'aan waxaan qaadanay inaan laba live session aan soo galno, London and New York. So maanta oo kale waa public. So from next week, from tomorrow, insha Allahu, Talaadii, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcaha soo socdo, inaan labada session idinkan aad joogtaysiin. Waa waxa aan rabi kala codsanaya waxaa waaye nidaam walbo lagu trade gareeyo oo shuruud iyo entry walbo aad ku guuleysan lahaydna sessionka ayaan si khaas ah ula wadaagnaa, okay. So then USD JPY ani ahaan waxaan qabaa inay shiftigan dib usoo jibiso, kadib aan sellkaas sidaa kusoo qaadano. So ayadoo marka shiftigan jibin, ayadoon shiftigan jibin ayaan lagu degdegin oo tradekii aan la qaadan, sababtoo shuruuddii manipulationka weli nool. Hadduu manipulationka weli joogana, weli waxaa macquula suuq inuu weli buy usii socdo, okay. So tan waxaa idin leeyahay copy, then haddana waxaan dhigaa setupka. Haddii liveka aad gadaal kasoo gashay, please, liveka aad gadaal kasoo gashay, isku day inaad setupka dib ugu laabatid, because fursadaha walbo aan set up garaynay meesha ayaan soo dhigayaa. Qayb setupka Discordka ku laabo, xogta sidan uu analyze garaynay xaggaa kasoo akhriso. Okay, USD JPY halkaasaan oga baxayaa aragti ahaan. Ayadana lacagaha ugu soo dhowaan ku darsan karnaa hal iyo labo. Markaan fiirino, waxaan is dhihi karaa lacagta ugu soo dhowaaye oo aan is leeyahay waa ka trade gareyn kartiin asbuucan. So maybe ilaa beri, haddii ilaa galabta ay sessionkan shiftiga noo sameyso, waa lacagta ugu soo dhow aan ka trade gareyn kara ayadoo euro USD, laakiin kuwan kale analyze guud bas aan ka haysanaa. Okay, lacagtan kale oo CAD JPY la yiraahdo waxay mataano la tahay lacagta USD JPY, okay. Waxyaabo badan oo asbuucii hore oo teamka live sessionka aan ku dhisnayn waxaan rabaa inaan idin la wadaago. So waxaan rajeynaya inaa liveka dhammaysan doontid. Okay, CAD JPY hal iyo labo markaan dayga fiirino, day levelka horta ayada imbalance zaida korkaa ka jiray, aa moodid inay sii dhammaystiri doonto. Ilaa hadda meeshaasa la jooga, laakiin haddii laga sii tagana ma aqaan inay kaa sii aadi doonto, laakiin taasi waa aragti dheer. Hadda kalsooni saas ah ma sii siinayno, powerkii one hourkan go'aamadeena siinaynaa, sababtoo ah daykii levelka go'aan laguma qaato isaga badnaa, waxaa waaye zaaid u fog yahay. Last break of structure 4 hour korta CAD JPY kaasuu ahaa. Waxaa moodaa inay USD JPY da ka aragti duwan tahay, sida iskugu dhowdahay, qaab ahaan sida iskugu dhowdahay. So 4 hour high kaasuu noqonaya, kana 4 hour high lowgaagu noqonaya. Then waxaa moodaa in 4 hour high lowgan lasoo trade gareeyay oo kan dhan uu sell ahaa, then haddana buy la aaday, lagu fashilmay high high hore in la qaado. Waxa high kaloo ka dambeeyo taas ama jirto. So halkaas waa X. Hadday taasi X noqoto, probably waxyaabaha aan rabo inaad fahantiin waxaa waaye suuqa jihadiis kor hadduu jibin waayo, kana inducement ee marka. So kana in la jibi macquula, kama sii hordhacayno, one hourka usii deganaynaa. Jiha ahaan iyo siduu u muuqdo ayaan rabaa inaan isla dul istaagno. Trendigii hore oo sellka ahaa kan horta CAD JPY, trendiga dambe oo haddana buyga aaday haddana kan uu ahaa isla one hour kale, okay. Then kii u dambeeyey oo internalka ahaa, break structures ugu dambeeyey kan uu ahaa oo US CAD JPY. Xogoo qaabkay u socoto way ka aragti duwan tahay lacagtan oo CAD USD JPY. Xogoo CAD JPY da waxaa moodaa inay fasix tahay. Then higher lowgaaga one hourka Kan uu ahaa one hour higher lowga kan uu ahaa. Ugu dambeyn waxaa moodaa in asigii trendigiis jihadiisa la bedelay oo up trendigii meesha laga leexiyey. Waxaan hadda noo muuqdo oo aan haynana saacadan aan idinla hadlaayo waa one hour lower low. Okay, waa one hour lower low. So haddii kaas one hour uu lower low noqdo, halkan keli waxaan ka raadina noo banaan waxaa waa inaan supply area meelahan ka fiirino, which is midkaa nooga soo sokeeyo oo IC candlekiisa wato, imbalancekiisa wato. Then trendigan hadda kor u socdo was just correction oo nasiinyo ah, sida trendiga uu sheegayo noo tilmaamayo. Then 5 minutes haddaa u degano, correctionka ma ka heli karnaa wax strategiyadeena entry modelka ku dhisan? Hal iyo laba haddaan dul istaago, ani ahaan waxaan qabaa inay kan liquidity noo tahay, laakiin sida hadda is leeyahay manipulationka aad nooga fogaaday oo ma dhowo. So in asiga dib loo soo jibiyo, I think waqti u baahannahay, waqti dheera u baahannahay. Haddii 5 minute kasii yar aa usii degtana, meela entry ku dhismaaha. So 5 minute yar uma sii degan kari. So ani waxaan is leeyahay CAD JPY dulqaaday u baahan tahay. Laakiin jaha ahaan haddiiba aad trade garaynaysid, market structure-ka wuxuu kuu sheegaya inaad trade garaysid lower time frame-ka, one hour-ka I think, oo middle time frame-ka ah. So kaasaa low no ah. Xagee lasii aadi karaa haddii sell lasoo aadana? Ani ahaan waxaan qabaa ilaa kaas in lasii tagi karo isbuucan gudihiisa. Then ilaa sidaa ayaa ii muuqato sida structure-ka uu nafarayo. Waxa aana jeclahay maaha, waxa adi lagaa raba inaad jeclaatid maaha, waa waxa uu suuqu ku farayo structure-ka sida uu shaqeeyo. Okay, structure-ka iyo nidaamka siduu yahay oo uu suuqu shaqeeyo. So CAD JPY kaliya one hour-ka trendigiisa unbaa noo muuqdo, laakiin wax entry ah hadda nooga soo dhow ma jirto. Ayadan waa aan soo dhigay, soo halkaa kala socda. Lacagta kale oo ugu jeclahay oo USD CAD ah, inkastoo isbuucii hore nala dagaalantay, markii dambena aan laba trade aan ka helnay iska qurux badnaa. Hal iyo laba marka haddaan ka dhaha lacagaha aan rabo inaad focuska siisiin reer SMC trade haddaad tihiin, waa lacagta USD CAD. USD CAD waxay ku jirtaa lacagaha ugu fiican oo entry modelkaaga si fiican ugu shaqeeyo. Okay, key levelkaaga ugu sokeeyey hadda ay noo tagi kartaan is leenahay waa kaas. Haddii ay hoos soo aadana, kan ay soo aadi karto waa kaas. Horta key level jiha trend laga qaata ma laha isaga. Kaliya waxaa lagu ogaadaa haddii uu suuqan buy aado xaguu u socdaa, haddii uu sell aado xagee u socdaa. Key levelka shaqada ugu muhiimsan uu qabto waxaa waaye structureka suuqa xaguu kasoo laaban karaa. So asdhihin key levelka qasab maaha in la tago, okay? Laakiin haddiiba suuqa jihadiisa aad raacaysid waa xagee, waxyaabaha loo fiirsho waa intaas. Okay, trendiga jihadiisa waa buy. 4 hourkaaga ugu dambeeyey high high muusan sameynin, uu ku fashilmay inuu high high sameeyo. Then 4 hour high high halkaas uu yaalaa sida hadda ii muuqato lacagta USD CAD. Then higher lowgeen wuxuu ku aadayaa kan 4 hour higher low kaasuu ku aadaa. So halkan break of structure ku jirto, suuqu iska yara dahay, ranging iska yara galay. Then one hour-ka markaan hal iyo laba aan ka dhaho, isagana xalkiis waa sidee? One hour-ka meesha x ay ka tahay, 4 hour-ka asaga break of structure ku yahay. So micnaheedu waxay tahay halkaas waxay noo tahay high high one hour-ka, laakiin 4 hour-ka uu ku fashilmay inuu high high qaado. Okay, then haddii kaas uu one hour high high noqdo, automatic higher lowgaaga xaguu noqonaya? Waa kan wiigan ugu dambeeyo ayuu one hour higher lowgaaga noqonaya. So wareegan badan iyo halkan wax ka dhacay waa just ranging, nidaamka consolidationka ka mid ah. Wixii labadan line marka kan hadda isku wada dartid, linekan iyo kan hadda isku dartidba, waxay wada noqonayaan inducement. Waa meelaan higher low ahayn oo anytime uu suuqa sell u qaadi karo. Mar badan oo ka hadlaa waa inducement. So kaasi hadduu inducement yahay, supply zone-ka xaguu demandka noqon karaa? Ani demandkii waxaan is leeyahay ugu soo sokeeyo haddaan suuqa uga muuqdo waa kan. Sida hadda ii muuqataba waa loo soo dhow yahay. Okay, key inducementga lasoo qaaday. Then waxaa moodaa in hadda kan loo soo socdo. So kani wuxuu noqonayaa marka correctionkeena guud. Haddii marka correctionkan uu sii daato, higher lowgan ka hoos maro, waa CHoCH, oo micnaheedu ay tahay jihada trendiga dhan sell ay aadaysaa. So intuusan jihada trendiga sell aadin, inaan kasii fikirno inuu jihadan trendiga sell sii aadi doono waa ku khaldan dhahay. Keli waxaa la rabaa inaan focuskeena iskugu geyno correctionkan ma shuruud entry buy aan ka heli karnaa, maadaama trendigu uu yahay jihadiis buy. Haddii shuruud entry modelka aa weyno, inaan patience ahaano, Aan fiirino ilaa higher lowgan laga jebinayo. So USD CAD ani ahaan, haddiiba suuqan buy laga raadinayo, low time frame 5 minutes u dego, waxaa fiirisaa correctionkan nidaamka uu ku socdo. Correctionkan nidaamkiisa waxaa moodaa inuu hadda liquidity soo clear gareeyay. Halkaa liquidity taashay, liquidity hadda lasoo qaatay oo dadkii. Sababta muhiimadda aan raban inaan isla fahno waxaa waaye, guys, aan jeclahay inaa ila fahantiin, suuqan liquidity lahayn dad trade gareeya waa khaladkiina aad u badnaan doona, khasaarihiina. Suuq waa inuu liquidity dhisaa si aad fursadda u fahantid inay institutionka ay qaadan karaan, inaysan qaadan karin. So suuqan liquidity lahayn haddaa qaadatid, it means institutionkii meelaan trade ka qaadan aad ka qaadatay, oo anytime adaa liquidity noqon karo. Liquiditygana door weyn ay ka qaadataa casharadeena entry model markaan sharxayo isbuucan. Waxaan aaminsanahay insha Allah inaan waqti qurux badan siin doono. So haddaadan fahansanin nidaamka doorka liquidity uu qaato iyo manipulation si isku raacaan, ay waxaan isbuucan aan ka codsanaya inaa waqti qurux badan siisid. Anagana community sidaa wada dhanahay Discordka, waxyaabaha aan focuska si waxaa waaye ardayga inuu cilmiga helo. Kadib hadduu shaqaysto waa okay, hadduu shaqaysan waayana is okay. Cid muhiim ah ay u tahay ma jirto qof kale horumarkiisa. Horumarkaaga aduu muhiim ku yahay. Haddaa hor naftaada iyo waqti siisid oo tradingka wuxuu danta iyo horumarkaa ka lahayd aad ka rumaysid, waa dantaada aad ka rumaysay. Haddaad ka seexatidna, dadkii safarkooda u daa soo andaa maaha. Laakiin inaad cilmi lahayn, anaga communitygeena taas waa kasoo horjeednaa. Inaadan systemka sida u shaqey aadan xogba ka haynin. Dadaalkay uu juhdigii ugu badan waxaan geliyaa inay dhalinyarta cilmiga helaan. So kadib inuu qofka shaqaysto is choicekiisa, saa sheegayba. Laakiin inaad cilmiga heshid si free ah, si public ah, si walbo, nidaam walbo, YouTube, nidaam walbo cilmi aan kugu gaarsiin lahaa inaan kugu gaarsiiyo. Okay, nidaam walbo cilmiga aan kugu gaarsiin lahaa inaan kugu gaarsiiyo. So isbuucan waxaan ku ballansannahay inaan waqtigii qurux badan siin doono, backtesting badan, ilaa iyo ugu yaraan 100 backtest inaan ku samayn doono. Caawo classyada nagu soo aadano, caawada ka bilaaban doono, inaan bilihii ugu dambeeyey 2025, sanadkii ugu dambeeyey xataa keligiis inaan siino suuqa backtesting fiican, aan ku ogaano xogta entryga sida u shaqeyso, experience aan ku dhisno. So waxyaabaha haddii aad suuqan weli lacag ka sameynin, kaliya aan rabo inaan kugu dhiirigeliyo waxaa waaye: number kow, cilmiga hel. Number one, first things, cilmiga siduu u shaqeeya hel. Technical inaad dhistid waa qasab. Inaadan psychology iyo emotion waxaas aadan gaarin, horta technicalka siduu u shaqeeya faham. Qof waxaa arkaysaa technicalka iyo systemka siduu u shaqeeya xataa xoogoo gebgeb uu ku yahay, si fiican uma yaqaano. Weli wuxuu kaala sheekaysanaa emotion iyo discipline. Inuu discipline iyo emotion goormee ka hadlay? Systemka suuq u shaqeyn lahaa maadan fahmin. So waa laba darajo. Darajada koowaad lagaa rabo inaad fahamtid waxaa waaye technicalka, entry modelka sida u shaqeeyo, when to buy and when to sell, iyo targetka trade sida loo dhigto. Kadib emotionkaaga iyo plan la'aantaada iyo qorshe la'aanta ku hayso waa just shaqo kaloo loo rabo inaa waqti kale u baahan inaad siisid. So taasina insha Allah dadaalkeena waan gelin doonaa. So hadda USD CAD hal iyo laba haddaan ka dhaho keliya, saa sheegay, demandkaasi u socotaa. Waxa hadda socdana waa sidaan dhihi karo manipulation. Haddiiba aan suuqan rajo ka lehna inuu buy aado, waa inuu shiftigaa noo sameeya. Asagoon shiftigaa sameynin inaan buy ka qaadan waa ku khaldannahay. So waa ku khaldannahay micnaheed waxay tahay systemkeena ma hayno. Waay haddaadan systemka hayninna, ma aqaan haddee waxyaabaha aan kugu dhiirigelinayo trade aan shuruudda ay systemkaaga haynin inaad qaadatid. So USD CAD waan soo diray. I think wax walba oo set up ku saabsan oo maanta aan idinla wadaagi lahaa, lacagaha shanta trade oo aad trade gareeyo, waa antaas. Okay, haddii aad gadaal ka imaaday oo lacagaha qaar ay ku dhaafeen analyse-kooda, waxaan ku dhigay qaybta setupka Discordka. So qaybta Discordka booqo, setupka tag, kadib meesha kasoo fiiri DXY da ugu horeyso, falaartaas arrowga meesha u jihaysan tahay. Then Euro USD ku xigto, waxaa ku xigo GBUSD, waxaa ku xigo USD JPY, CAD JPY, then USD CAD. So analyze waa waxaan inaad trade sell iyo buy qaadatid cidna kama hadlin. Analyze markii lagu dhaha, micnaha filashada suuqa jihadu aadayo strategy ahaan iyo market structure ahaan waay. Laakiin inaan trade qaadano shuruudo badanaa ka xigo oo aan live community iyo Discord walbo, nidaam walbo aan ku sameyno. So codka idin furaya hal iyo labo qofkii. Midda kalan aan rabo inaan xasuusnaatin waxaa waaye, yaanan hadalkaydan ka boobsiinine, ani shantan lacag waxaan ahayn yaa lii weydiin. Okay, cudurdaar intaasaa wata. Waxaan shantan lacag ahayn ha i weydiinina. Dadka gold trade gareeyo, lacagaha shantan ka duwan trade gareeyo, adiga isla boodbooda, ani ha igu soo darsan. Su-aal ha iga weydiin, ma rabo su-aal ina iga weydiisid. Sababta focuskayga waa antan. Intaan aan rabaa inaan biilka iyo reerka aan ka dhisto, intaan aan rabaa inaan community ahaan iyo team ahaan aan ugu wada shaqaysano. Adiga haddii xoolo kale iyo waxyaabo kale aad jeceshahay, jeceylkaagu yahay crypto iyo Barnaamijyo kale aad trade garaysid, adiga soo wado. Inta yaroo adiga nala qabtid oo as leedahay intan waa nala shaqaysan kartaa, nagu soo bir, laakiin waxa intaas ahayn yaan su-aal laiga weydiinin. Marka insha Allah qaybta waxaan idin furayaa qaybta communityga codka, then live discussion iyo waxaan qaadanaynaa wixii idinka fikir ahaan aad ka qabtiin iyo laba wixii aan khaldayn iyo wixii as leedahay maybe waxbaad igaga darsan kartaa, isla wadaagaynaa. So qof walba codka wuu ka bixi karaa, waa smooth, waa iska qaadi kartaa, then codkaaga furo, then hadalkaaga adaan kuu daynaya. Muhiimadda mar walbana waan ku celinayaa: hadal badan hama buuxsho, ficil badanaa wax taro. Ficilka badan 2026 noo yaalo waa inaan labada session live London, New York ah imaanaa. So maanta London, New York waxaan ku wada qaadanay qaab public ah. London berri waa inaa imaadaa, please and please. New York session waa inaa imaadaa. Shanta trade oo nidaamka aan ku dhisno waa inaad qayb ka ahaataa. Okay, haddaadan qayb ka ahayn oo ay culeys kugu tahay inaad qayb ka noqotidna, adiga iyo dadaalkaaga 2026 yaysan waqti dheer kugu qaadanin inaad suuqan lacag ka soo saartid. Waxyaabaha kuu diida inaad suuqan lacag ka samaysidna personal waa aday gooni kuu tahay. Adiga buuq iyo qalin ku qor: ma aqoon la'aana, ma risk xumaa, ma discipline la'aana, ma team la'aana, ma cilmigaadan aqoonin, maxaa ku hayo, dadaal la'aan maa ku hayso, focus la'aan maa ku hayso, caajis maa ku hayo? Wixii adig ku hayo oo adig gooni kuu ah, ma shaqadaa kuugu badan, ma inaad forex iyo shaqo isku keentaa culeys kuga ah, ma howlo kale kugu furan? Adiga is yaqaana, soo maha? Buug iyo qalin ku qor. Waxa forex inaad lacag ka samayso kuu diidayna buug iyo qalinka qor, ila soo wadaag member chatka mase WhatsAppka ila soo wadaag. Waxaan isku daya inaan kaa caawiyo si free ah, xataa inaan ku caawiyo oon tala kaa siiyo, recommendation aan ku caawiyaan diyaar u ahay, oo inaan xogta sida adiga aad macquul kuula aad ku guuleysanaysa suuqa inaan kaa caawiyo anaa diyaar u ahay. Nambarkeyga waa haysaa, isoo contact kari usuga: "Ustaad, qodobadan ay haysto, nidaam iyo nidaamka noocan aan ka gudbi la'sanahay, buundada noocan ay hortaagan inaan ka gudbo, maxaa igula talin lahayd?" Wixii viewgayga aragtideeda ahaan kaaga darsanayaa, waxaan ku leeyahay meeshaa kasii wad howsha. So I think hadalkii waa dhamaystay. Hadal badan insha Allah kulley intaas ha iga ahaado. Dan waxaan noo balanay setupyada inaan sida ay tahay ugu warhayno, kadibna aan waqti qurux badan aan wada siino. Sanadkan 2026 tradingka number one, reality number one inuu noo ahaado, sababtoo ah option kale oo noo furan inaan nafteen u shaqeyno ma jirto. Okay, so codku wuu idin furan yahay, qof hal iyo labo mise waa ka bixi karaa?
Ustaad, waxaan ku weydiin rabay